72-dii waxaa soo baxay xuruufta hadda aan ku shaqeyno ba'ta'da ah. 73 wuxuu amray in lasoo saaro joornaal oo jaraa'idka shisheeyaha la xiro, albaabada loo laabo. Marka awaamir dowlad militariya oo awood leh wadata ahayd, laakiin waxay ahayd wax lagu faa'iiday. Maxaa yeelay Talyaanigii iyo Ingiliiskii iyo Sawaaxiligii albaabada loo xiray.
Maxaa go-aankaas keenay in
Go-aanka waxaa iska lahaa dowlad military ah. Wax maaragtay amarka wuxuu ahaa saa ha la yeelo.
Maxaa loola jeeda marka?
Waxaa loola jeeda ummadoo dhan inay wax akhriyaan, waxna bartaan, afkooda qoran karaan. Waagii hore haddii warqad loo qoro wiil ama gabar, de qof ay goyn ay akhri leedahay, ninka akhrinaya ka faa'iideysaa lama yaqaan, mataqaana warqadan ay akhri ayaa warqad lasoo diro oo Talyaani anaa lasoo dira, ma aqaan, adaan kuu keena wax kule, warqadan ay akhri, sirteeda dhan baa ogaanaysaa. Marka waxaas dhan baa laga baxay. Haddana habeen 21-ka ah warfaafinta oo dhan oo ka kooban Mordhada Muqdisho, wargeysyada, Soona, wakaaladda filmada, ilaa lix hay-adood, habeenkaas feesto waxaan tegaynay meesha la yidhaahdo Golaha Murtida Madaalada.
Habeenkii 21.
Habeenkaas oo joornaalka soo baxay, shaqaaluhu fasax, habeenka riwaayad baa noola dhigaya, joornaalka lagala hadlayay. Marka waxay aheeday warbaahintoo dhan isaga wuxuu naqaa number one. Waxaa jira maalinta, waxaa jiro joornaalka, maalinta waxaa jira raadiyaha jiro, maalin TV-ga jiro, laakiin awoodda ugu weyn oo la yiri maalinta 21-ka Janaayo, maalinta warbaahinta Soomaaliya, waxaa loo yiri joornaalka baa isku qaato wax oo dhan. Maxaa jira? Joornaal waa hooyada warbaahinta adduunka oo dhan. Adduunka wuxuu ka bilaabday joornaal.